Qofkii ugu horreeyey ee seef ku dagaalama qofkee buu ahaa? Masaajidkii ugu horreeyey ee muslimiinta ayaad inoo sheegi doontaa magaciisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabadda wadayaal meel kasta iyo goor kasta oo aad joogtaanba kusoo dhowaada barnaamijkeena xiisaha badnaa ee su'aalaha Saab TV. In daawadayaal kaga hadli jirnay su'aalaha diiniga ah, dhaqanka ah iyo weliba taariikhda. Su-aasha ugu horreysa ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay maluugta deegaanka la yidhaahdo. Maluugta deegaanka la yidhaahdo gobolkee uu ka tirsan yahay gobolada Soomaaliya?
Weli deegaanka ma maqal.
Aad baan kaaga mahad celinayaa.
Magacayga Bashaar Cabdi Maxamed Xirsi baa la yidhahaa.
Su-aashani waxay ku odhanaysaa deegaanka loo yaqaano Naqdhabiijo gobolkee buu ka tirsan yahay gobolada Soomaaliya?
Naqdhabiijo gobolada Somaliland waxa weeyaan Naqdhabiijo Boorama.
Xayawaanka ugu cimriga dheer leh xayawaanada.
Xayawaanka ugu cimriga dheer leh tala xayawaankaas libaaxana may maahan, libaax miyaa? Wallaahi ma garanayo ka kale.
Magacayga ayaan.
Ayaane masaajidkii ugu horreysay ee muslimiinta magaciisaad inoo sheegi doonta ee la dhiso.
Ma magaciisa mise meesha laga dhisa? Wallahi magaciisa ma garanayo.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Deegaanka loo yaqaano Geedihaan gobolkee buu ka tirsan yahay gobolada Soomaaliya?
Geedihaan waaban arkay, waanan tegey, waa gobolka Togdheer, waa tuulo u dhow dhinaca hawd ka xigta aaga Balliweyn la yidhaaho, waa taa.
Su-aasha kale ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay waddanka Jabuuti la yidhaahdo madax bannaanida goormuu qaatay?
Wuxuu qaatay 1977kii.
Su-aasha kale ee aan jecelahay inaan ku weydiiyey diiniga ah waxa ay tahay waxaa sheegi doontaa masaajidkii ugu horreeyey ee muslimiinta masaajidkeebu waa?
Masaajidkii ugu horreeyey masjid Maka Kabcadu ahaa. Muslimiinta xilligii Nabi Maxamed mise intii cahdigii nebiga ya waxa weeye Masjid Alquba.
Way saddexdii su-aaloodba waad garatay. Bal barnaamijkan dadka aanu weydiinayno maxaas leedahay walaalkay wuu ku wanaagsan yahay?
Wuxuu ku wanaagsan yahay laba waxba. Marka koowaad waxa weeye de qofku naftiisu tijaabinaya, aqoontiisu tijaabinaya, dadkuna way ka faa'iidaysanayaan. Qofku hadduu wax khaldana dee wuu baranaya, hadduu saxana wuu saxayba, dadkuna way ka faa'iidaysanayaan. Waa aqoon isweydaarsi uun baan u gartay taariikhda, dhaqanka iyo diintaba lagu kororhsanayo. Marka waan bogaadinaya, waan soo dhaweynaya, waan idinku hambalyaynaya Saab TV.
Magacayga Maxamed Cabdalla.
Maxamed Cabdiyo, libaaxu sidkiisu waa imisa? Yacni imise bilood buu ilmaha caloosha ku sidaa?
Waa 9 bilood baan filaya.
Magacaaga inoo sheeg.
Salaamaan Kaariye Bixi.
Saleebaanow, waxaa sheegaysaa nebigii isagoo yar hadlay.
Waxa weeyaan calayhi salaatu wasalaam, waxa weeyaan Nebi Aadan.
Nabiyullaahi Aadan.
Calayhi salaatu wasalaam. Magacaygu Cabdullaahi Ismaaciil.
Cabdilaahi, qofkii ugu horreeyey ee seef ku dagaalama qofkee buu ahaa?
Qofkii ugu horreeyey seef ku dagaalama, wallaahi su-aasha haddaan isku dayo ma garanayo.
Su-aasha kale ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay libaaxu ilmihiisa yar intee in leeg buu caloosha ku sidaa? Waryaa soo dhex marina ka joog.
Libaaxu ah wuxuu ku jiraa malaa 12 bilood.
Libaaxu ilmaha intee leeg, yacni imise maalmood ayuu caloosha ku wataa ilmihiisa yar?
Wallaahi xagga xawayaanka waa lagaga fiican yahay.
Su-aasha kale ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay deegaanka loo yaqaano Maluugta gobolkee buu ka tirsan yahay? Haa, Somaliland.
Maluugta weligay ma maqal maluugta.
Geedihaanna?
Geedihaan waan maqal.
Geedihaan xaguu ku yahay?
Hawdka gobolka Togdheer baan u malaynayaa.
Magacayga Cali Jaamac baa leh.
Xayawaanka ugu cimriga dheer leh xayawaanada dunida waa xayawaankee?
Dee xayawaanada horta way badan yihiin, way kala duwan yihiin, dee bad iyo berriba way joogaan. Kolley kuwa badda inta badan lama sheego, laakiin dee kuwa berigaa la sheego. Mar dadku waxay dhahaan waraabaha ugu cimri dheer.
Cabdiraxmaan, su-aalahan halkan dadka ku weydiinayay, su-aalahana waxay ku odhanaysaa Naqdhabiijo deegaanka la yidhaahdo gobolkee buu ka tirsan yahay gobolada Soomaaliya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Naqdhabiijo wuxuu ka tirsan yahay bariga weeyaan. Igu wareegaya gobolka Hawd buu ka tirsan yahay.
Gobolka Hawd.
Haa.
Caaradu inta lugood bay leedahay?
Caaradu waxay leedahay macaarada. Caaradu waxay leedahay su'aaladu Caaradu waxay leedahay 5.
Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka su'aalaha Saab TV. Soo dhawow, magacaaga inoo sheeg.
Magacayga Gulaa Cabdirasaaq Jaamac walaa, aad baad mahadsan.
Walaal Guuleed, waxaad tidhi tuulada Naqdhabiijo iweydii, xaggay ku taallaa, gobolkee bay ka tirsan?
Naqdhabiijo gobolka Togdheer ba ka tirsan. Haa.
Waa hagaag daawadayaal, deegaanka loo yaqaano Naqdhabiijo waxa uu ka tirsan yahay gobolka Togdheer. Magacaaga ii sheeg.
Nimcaan Madax.
Nimcaanow, deegaanka Kulmiye loo yaqaano gobolkeebuu ka tirsan yahay gobolada Somaliland?
Halkaas waad ii jilcinaysaa anigu ma ku jiro.
Magacaaga inoo sheeg.
Khadar Cabdillahi Ibraahim.
Khadarow, waxa aa sheegi doontaa Geedihaan deegaanka la yidhaahdo gobolkeebuu ka tirsan yahay gobolada Somaliland?
Geedihaan garanba maayo inaan ku ah.
Kulmiye deegaanka loo yaqaano gobolkeebuu ka tirsan yahay gobolada Somaliland?
Kulmiye wuxuu ka tirsan yahay Sanaag.
Sanaag. Mahad celinaya.
Walaal, magacayga Farxaan Said Maxamuud, waan ku dhowahay Saab TV.
Farxaano walaal, laba su'aal badan insha Allahu tacaala ku weydiinayaa. Su-aasha ugu horeysa waxa ay ku odhanaysaa masaajidkii ugu horreeyey ee muslimiinta magaciisa.
Waxa weeye masaajidkii ugu horreeyey Masjid Al-Aqsa.
Deegaanka loo yaqaano Naqdhabiijo gobolkee uu ka tirsan yahay gobolada Soomaaliya?
Wuxuu ka tirsan yahay gobolka Togdheer ayuu hoos yimaadaa.
Daawadayaal, su-aashan hore ayaa loo gartay. Naqdhabiijo waxa uu ka tirsan yahay gobolka Togdheer.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Aaqil Dayib Maxamuud Doolaal baa la yidhahdaa.
Dhaqankeenii hore iyo dhaqanka imika jooga maxay ku kala wanaagsan yihiin?
Waxay ku kala wanaagsan yihiin, dhaqankii hore wuxuu ahaa hidiya dhaqan buu lahaa, ciyaar buu lahaa, gabadha waa loo geed fadhiisan jiray, aabbaheedii baa la weydiin jiray, adeerkeedii xushmad bay lahayd, cimaamadaha la isweydaarsan jiray. Hadday inagu xadgudba xaal buu bixin jiray oo gabadha lama soo celin jirin. Dee iminkana waa caanii daadanay. Markaa wax iminka dhaqan lagu sheego maaha.
Maxaad is leedahay barnaamijkan bulshada waa uu u yahay caaqil faa'iido nooceeya, macnaha faa'iido nooceeya ayuu u leeyahay?
Wuxuu leeyahay barnaamijku wixii ku dhaqankaaga ku xasuusinaya, diintaada ku xasuusinayahay waa shay qaali ah. Diineenna waa u qaali, dhaqanna waa u qaali.
Caaradu imise lugood bay leedahay?
Caaradu ila kule caara ma raacin, laakiin waxaan markaan qiyaaso lix bilood. Haa, ila caara maan tirina ma raacin, laakiin markaan qiyaaso lix bilood.
Imise dagaal buu galay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Imise dagaal buu galay?
Islaam wuxuu galay Badar iyo Uxud, saddex dagaal galay.
Dhaweynayaa barnaamijkeeni su'aalaha Saab TV. Soo dhawow. Bal barnaamijka galabta maxaad u haysaa? Aad baan kuu soo dhaweynayaa, sidaad u aragtaa walaalkay?
Galab wanaagsan Nuura, adig iyo Saab TV iyo kamaramankaba waan soo dhaweynayaa.
Maluugta deegaanka la yidhaahdo gobolkee buu ka tirsan yahay gobolada Somaliland?
Maluugta waxaa laga yaabaa inay maluugo badan jiraan. Maluugtu waa halkaa dhowe ee dooxa Hargeysi uu maro ee Xaraf iyo Xagal iyo Xareed iyo Maluugta oo waa laag dheeroo gobobo halkaasay ku taallaa ilaa Geed Abeera ilaa iyo Booladiidaha ilaa haddii allaba kuu rooyahay Garyagol waa qayb loo soo. Maluugtu waxay ku taallaa markaan si daarigtiyo Nuuray kugu tilmaamo koonfur galbeed ayay Hargeysa ka xigtaa. Haa, galbeed Xaabaale, dooxaa Xaabaale Maluugta, haddii aanan qaldamayn de Maluugtu waa Hargeysa duleedkeeda sida aan kuu sheegay.
Maluugtu waa Hargeysa duleedkeeda, laakiin koonfurta ma aha. Daawadayaal, deegaanka Maluugtu waxa uu ka tirsan yahay ilaa 30 kilomitir uu jiraa waqooyiga. Maluugtu waxaa ka baxa cambo, waa deegaan beeraley ah. Walaalkay wuu u dhoweeyo, gobolka Maroodi Jeex bay ka tirsan tahay, laakiin ma aha koonfurta. Aad baan uga mahad celinayaa. Su-aali waxay ku odhanaysaa caaradu imise lugood bay leedahay?
Caaradu dee caaradu xoogaa bay leedahay, lix weeye. Haa.
Su-aasha kale ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay deegaanka Kulmiyo gobolkeebuu ka tirsan yahay gobolada Somaliland?
Deegaanka Kulmiye shitaba Sanaag weyn, haddana Sanaag ba ahayn gobolka Sanaag.
Kii ugu horreeyey ee seef ku dagaalama qofkeebuu ahaa?
Wallaahi nebigaa ma garan karo.
Deegaanka Kulmiye gobolkeebuu ka tirsan yahay?
Dee haddaan su-aashaas ku dayo, wuxuu leeyahay dee xagga iyo bariyo naga dhe.
Xayawaanka ugu cimriga dheer leh xayawaanada?
Waxay la tahay waa diig.
Qofkii ugu horreeyey ee seef ku dagaalama qofkeebuu ahaa?
Waxaan malaynayaa su-aashaas waa su-aal diiniya, ma garanayo, laakiin waan iska malaynaya Nebi Ibraahim baan malaynaya.
Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Daawadayaal, qofkii ugu horreeyey ee seef ku dagaalama wuxuu ahaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, deegaanka Kulmiye gobolkee buu ka tirsan yahay gobolada Somaliland?
Xisbiga Kulmiye.
Deegaanka Kulmiye.
Deegaan Kulmiye waxaa u ka tirsan yahay ma gobollada? Deegaan Kulmiye wuxuu ka tirsan yahay gobolka Togdheer.
Xayawaanka ugu cimriga dheer la xayawaanada waa kee?
Xayawaanka ugu cimriga dheer xayawaanada waa nibiriga. Haa.
Waxaan ku weydiinayaa, deegaanka Maluugta gobolkeebuu ka tirsan yahay gobolada Somaliland?
Gobolada Somaliland gobolka Saaxil baan malanaya.
Maluugta gobolka Saaxil buu ka tirsan yahay. Waa kuu mahad celinaya. Magacaaga inoo sheeg.
Cabdirashiid wey.
Cabdirashiidow, deegaanka Kulmiye gobolkeebuu ka tirsan yahay gobolada Somaliland?
Haa, Kulmiye waa Hargeysa meel ku kooban yahay.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, caaradu imise lugood bay leedahay?
Caaradu waxay leedahay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi, waxa weeye lix lugood bay leedahay. Waa caarada afar lugood bay leedahay. Hadda waa caarada. Caarada soo maaha taxuubka samaysa. Waxay leedahay afar lugood.
Waktigaaga qaaliga ah waan kaaga mahad celinayaa. Galab wanaagsan baan ku leeyahay. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Soo dhow.
Waan ku dhaway walaal, magacaygu waa Cabdinaasir Cabdillaahi Raage.
Imise dagaal ayuu galay Nabiyullaahi Maxamed?
Tahay bedel mid kale.
Su-aasha kale ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, Geedihaan gobolka deegaanka la yidhahdo gobolkeebuu ka tirsan yahay gobolada Soomaaliya?
Geedihaan weli gobolka maan maqal, laakiin waxaan u malaynayaa niyow adugu Sanaag.
Barnaamijkan sidaad u aragtaa, maxaa is leedahay waa uu ku wanaagsan yahay walaalkay?
Horta barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad u fiican oo dhinac waa aqoon kororsi, dhinacna waa dee in dhalinyartii iyo dadka waaweyn isdhex galaan oo waxa la yidhi dee waxaan cilmigaan ku jirin walaalkaagu ku jiraa. Marka waxaan malanaya kulley waa barnaamij dee dhinacna aqoon laga korsanayo, dhinaca laga korsanayo isdhexgal oo wuxuu isku keenay, waxaa isku keenay dadkii waaweynaa iyo dhalinyarta meel isugu soo urus. Marka la isku yimaado halkaa dee su'aal la isku weydiiyo, aqoon baa la kala faa'iidaya. Marka waxaan leeyahay barnaamijkan aad buu fiican yahay, halkaa ka socda, halkaana ka wada insha Allahu tacaala.
Aniguna waxaan ku leeyahay walaal, waqtigaaga qaaligaa waad ku mahadsan tahay. Waa sidaa aad sheegto, barnaamijkan waa barnaamij aqoon kororsiya. Waa mahadsan tahay baan ku leeyahay.
Aad bad masta.
Galab wanaagsan. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Soo dhawow, magacaaga inoo sheeg.
Magacayga waa Ismaaciil Cumar Geele.
Waaya Ismaaciil walaal, su'aalaha ma dhaqankaan ku weydiiyo ama diinigaan ku weydiiyo ama taariikhdan?
Kayla jeclaatidii.
Su-aal baan ku weydiin doonaa Jabuuti ku saabsan insha Allah. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, dalka Jabuuti, maadaamaad nin reer Jabuutiya tahay, madax banaanida goorma ayuu qaatay?
Ismaaciil iyaa sheegaysaa madaxweyne ma Jabuuti baa sheegaysaa xilligii calanka qaadatay? Waxay qaadatay xilligii calanka qaadatay 1977-kii, 1977-kii.
Daawadayaal, su-aasha waxa aan ugu fududeeyey maadaama uu yahay nin reer Jabuutiya, su-aashii isaga ku habboonayd ayaan weydiiyey. Dalka Jabuuti, daawadayaal, waxa uu qaatay madax banaanida sanadii 1977-kii ayuu qaatay madax banaanida. Barnaamijkan dalka Jabuuti ma laga daawadaa?
Barnaamijka waan ka daawadaa, tiilayga inta ugu badan waan kala socdaa, TikTok aan kala socdaa, YouTube-ka, Facebook-ka, inta ugu badan saxnigaan isticmaalnaan ka daawadaa.
Reer Jabuuti markay barnaamijkan su'aalaha Saab TV ay daawanayaan, xiise intee leeg ayay u hayaan? Maxay isla dhaqankii hadday tahay, maxaa ka barataan?
Way ku farxaan ba inta ugu badan ba hadday bis tiilaygana ka arka laga arkan bay doonaan, TV-gana ka soo baxaan ba inta ugu badan jecel yihiin.
Waxaan leeyahay magaalada Hargeysa kusoo dhawow walaalkay, waan kuugu mahad celinaya waqtigaaga qaaliga. Reer Hargeysowna soo dhaweeya inanka. Magacaagana muxuu ah?
Ismaaciil Cumar Geele.
Ismaaciil, soo dhaweeya waan leeyahay. Ismaaciil Yare, kusoo dhawow magaalada Hargeysa mar labaad. Aniguna waan kusoo dhaweynayaa Ismaaciil.
Ay walaal, waa mahadsantahay.
Dhawow, marka hore magacaaga inoo sheeg.
Aad baan u Aamin Cabdiraxmaan Alwaa.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxaa tahay, caaradu imise lugood bay leedahay?
Caaradu waliba markii ugu dambeysay 8 bay lahayd.
Galab wanaagsan walaalo, aad baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Soo dhawow, magacaaga inoo sheeg walaalkay.
Aad iyo aad baan u dhowahay walaal, galab la mida. Magacaygu waa Ibraahim Maxamed Yuusuf, aad iyo aad baan ugu dhowahay.
Walaal Ibraahim, aad baan kuugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, walaal, diini baan insha Allahu tacaala ku weydiinaya. Bal intaynaan su-aalaha u gudagelin, barnaamijkan su'aalaha Saab TV sideed u aragtaa? Maxaad is leedahay barnaamijkan waa ku wanaagsan?
Horta maasha Allah, waa markii ugu horeysay aan barnaamijkan ka qayb qaato. Marka waa barnaamij aad iyo aad u wanaagsan in dhallinyarta iyo dadka waaweyn iyo hablahaba chance la siiyo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya insha Allah walaal.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya walaal Ibraahim. Su-aalaha ayaynu insha Allahu tacaala gudageli doonaa. Su-aasha ugu horeysa ayaan ku weydiinaya waxa ay tahay, masaajidkii ugu horreeyey ee muslimiinta ayaad inoo sheegi doontaa magaciisa.
Masaajidkii horeeyey ee muslimiinta mise masaajidkii horeysay ee dunida? Dee masaajidkii ugu horeysay ee dunida laga taagay waa Masjidul Xaraam weeyaan, waa masaajidka Maka ku yaala, waa kaa weeyaan haa.
Qofkii ugu horreeyey ee seef ku dagaalamana qofkii ayuu ahaa?
Qofkii ugu horeeyey seef ku dagaalama nebi buu ahaa, soo ma aha? Qofkii ugu horeeyey seef ku dagaalama waxaa Nebi Daawud haddaan isku dayo. Ma aha. Qofkii ugu horeeyey seef ku dagaalama wuxuu ahaa su-aasha Nebi Muuse.
Su-aasha kale ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, nebigii isagoo yar hadlay nebigii buu ahaa?
Nebigii isagoo yar hadlay Nebi Ciise alayhi salaam. Nebi Ciise alayhi salaam buu ahaa isagoo yar hadlay.
Waagaag daawadayaal, Nabiyullaahi Ciise ayuu ahaa nebigii isagii oo yar hadlay. Nebigaasina hooyadii aabbe ma laha, markaa hooyadii ayaa wax laga sheegay, isagoo yar Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka hadliyey. Nabiyullaahi Ciise ayuu ahaa calayhi salaam. Waan ku mahad celinayaa, mahadsanid. Galab wanaagsan, galab wanaagsan walaala, soo dhawow.
Waan dhawahay walaal. Najmaa la yidhaahdaa.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, caaradu imise lugood bay leedahay?
Way baay darsin bilaade.
Waa imise walaal?
8 bay leedahay.
Daawadayaal, Najmi waxa ay garatay su-aashii ahayd caaradu imise lugood bay leedahay. 8 lugood bay leedahay caaro. Waan u mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay.
Isku leenahay.
Daawadayaal, su-aashii ahayd deegaanka Kulmiye halkee ayuu ka tirsan yahay? Deegaanka Kulmiye daawadayaal waxa uu ka tirsan yahay gobolka Saaxil ayuu ka tirsan yahay daawadayaal deegaanka Kulmiye. Maluugtuna daawadayaal waxa uu ka tirsan yahay gobolka Maroodi Jeex, weliba ilaa 30 kilomitir ayuu u jiraa waqooyiga Maluugtu. Daawadayaal, su-aashii ahayd deegaanka Naqdhabiijana waxa uu ka tirsan yahay gobolka Togdheer. Sidoo kalena deegaanka Geedihaan loo yaqaanana waxa uu ka tirsan yahay gobolka Togdheer. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuuraa, kamarada quruxda badanna daawadayaal waa Cabaas Sanco. Intaan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayno waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.